Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan qodobo yarar ka idhaahdo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ayaamihii u dambeeyey ka dhacay. Ha ugu horreyso marxuumaddii shalay ku geeriyootay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Runtii gabadhaasi eheladii iyo dadkii ay ka baxday, qoyskeedii, waanu uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Xogta aanu helaynaa ama wararka aanu dalkii ka helaynaa waxay sheegayaan in marxuumaddaasi uu dayac uga yimi maamulka dhakhtarka Hargeysa. Mana aha markii ugu horreysay ee shacabka Somaliland ay dhakhtarka Hargeysa ka cawdaanee marar badan baa jirtay oo cabasho laga muujiyey, oo ay ugu dambeysay tii waxaa weeye dadka keliyaha loo meydho ee reer Somaliland ay cabanayeen. Laakiin nasiib darro, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro diyaar uma aha in cabashada shacabka reer Somaliland ay wax ka qabato, hadday tahay arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, biyaha, waxyaabaha noocaas oo kale ay shacabku ka cabanayaan. In xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wax ka qabato diyaar uma aha. Waxaan kaloo ay diyaar u ahayn inay wax ka qabato sixir bararka iyo maceeshadii oo dadkii ku qaaligarowday, iyadana inay wax ka qabato diyaar uma aha. Maanta sarifka Somaliland wuxuu marayaa halkii ugu sarraysay ayuu marayaa, shiidaalku wuxuu marayaa halkii ugu sarraysay. Mar kastoo is yidhaahdaan xal keenanana, dadka way uga sii daraanoo halkii uu joogay hal ka sii daran bayba tagtaa. Taa waxaa ka dheer canshuuro xaaraana oo la doonayo ee dadka in lasii dul saaro, sida canshuurta GST oo kale. Arrimahaasoo dhani waxay muujinayaan itaaldarrada xukuumadda maanta talada haysa. Qodobka ugu weyn ee loo baahan yahay maanta waxaa weeye, maadaama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku sii dhowdahay 2 sano, waxaana dhaqan inoo ahaan jiray madaxweynayaashii dalkan hore u soo maray in ay mar isugu yeedhaan saxaafadda madaxa bannaan, kadibna halkaa ay xog waran shacabka siiyaan halka xaal marayo, iyagana su'aale la weydiiyo oo saxaafadda madaxa bannaani ay su'aale ka weydiiso waxa shacabka reer Somaliland ka guuxaya. Waayo, shacabka reer Somaliland dee afka lama wada gaadhaan madaxweynaha, laakiin shacabka reer Somaliland waxaa matala ama dareemada shacabka ka guuxaya waxaa matala saxaafadda madaxa bannaan. Marka waa lagama maarmaan in ay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ay codsato in mar madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lala kulmo oo duruufaha iyo waayaha maanta Somaliland ka jira wax laga weydiiyo, oo siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda wax laga weydiiyo, oo safaradan dhuumashada ah ee uu sii dhuumanayo ee uu soo dhuumanayo ee aan qaranka wax macnale ugu fadhin in wax laga weydiiyo, in arrimahan dhibaatooyinka soo noqnoqonaya xagga bulshada ee hadday tahay dhakhtarkan iyo waxan, in wax walba oo ay shacabka reer Somaliland tabayaan in wax laga weydiiya. Arrintaasi aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubka ku xeerani aad iyo aad ayay uga meermeerayaan inay saxaafadda madaxa bannaan la kulmaan oo su'aale laga weydiiyo duruufaha dalka uu marayo. Sababtaasina waxa weeye, waxaan u malaynayaa dee waa fashil ay ku jiraan, jawaab baysan hayn, jawaab ayaysan u hayn saxaafadda. Maalin dhoweed oo wasiirka madaxtooyada Khadar uu u jawaabayey ex wasiir Caddaani, wuxuu yidhi madaxweynuhu waa soo jeedaa, wax walbana wuu la socdaa. Arrintaa waxaan leeyahay, annagu Khadarow shacabi ahaan adiga ku aamini mayno hadalkaaga. Waxa qura ee aanu wax ku ogaan karnaa in madaxweynuhu soo jeedo iyo inuu hurdo, inuu madaxweynuhu wax walba la socdo iyo inuusan geeridii Nebi Maxamed ogeyn calayhi salaatu wasalaam.
Waxa aanu ku kala caddaysan karnaa haddaanu nahay shacabka reer Somaliland waa saxaafadda madaxa bannaan oo aad u oggolaataan inay madaxweynaha la kulmaan oo ay su'aalo arrimo badan oo dalka ka jira ay wax ka weydiiyaan. Markaa saxaafadda madaxa bannaanna waxaan u soo jeedin lahaa inay iyaga codsiga xaggooda ka yimaado. Waaba la diidayaa, waan hubaayo, way diidayaanoo way ka meermeerayaan, laakiin inay saxaafadda madaxa bannaan arrintaa codsato, inay madaxweynaha la kulanto oo waayaha dalka laga waraysta ayaan ku talinayaa, saxaafadda madaxa bannaan kula talinaya. Intaa haddaan arrintaa qodobka uga gudbo, maanta waxaan arkayey qaylo kale oo ka jirta afhayeenkii xisbiga Kaah oo CID da looga yeedhay. Runtii dhaqamadaasi dhaqamo hagaagsan maaha. Anigu shakhsiyan waxaan u fahmay in dadka la baqdin gelinayo oo qofkii hadlaaba la leeyahay CID da lagaaga yeedhaya. Waxaynu ognahay boqolaal qof oo maanta CID da si sharci darra ugu xidhan ama xarunta sirdoonka si sharci darra ugu xidhan oo lasoo afduubtay oo shakhsiyaad u afduuban. Marka in xisbiyadii waaweynaa, saraakiishii ama madaxdii xisbiyada mucaaradka, in la yidhaahdo CID da lagaaga yeedhayaa, taasi waxay noqonaysaa cagajuglayn iyo baqdingelin. Dhaqanka noocaasina ma wanaagsan. Inta badanna kooxda maanta talada haysa iyo taageerayaashooda waxay yidhaahdaan waxaniba waa wixii ay samayn jireen xukuumadihii Kulmiye ee naga horreeyey. Runtii waxaa nacasnimo iyo doqonnimo ah adigoo kursiga ku yimi waxbaan beddelayaa, waxbaan hagaajinayaa, inaad tidhaahdo xumaan shalay dowlad kaa horrayse ka dhacday inaad ku faanto oo tidhaahdo taasiba shalay waxaasay samaysay. Taasi markaa waxay macnaynaysaa heestii ay inantu idiin qaaday Najma Nashaad ee ay tidhi kursi jacayl mooye caqli iyo garasho kale ma hayaan. Taasay markaa caddaynaysa. Waxaan leeyahay xisbiyadu xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan, waa xisbiyo dastuuri ah. Shakhsiyaadka madaxa bannaan iyaguna xaq bay u leeyihiin inay wixii jira sheegaan. Cagajuglaynta iyo laga daayo. Waxaa xukuumaddani ku fashilantay siyaasaddii arrimaha gudaha. Markaasaa waxaa lagu leeyahay madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro sidii Xasan Sheikh unbuu diyaarad saaran yahay uun. Dhaqankaana inagu Somaliland maynu lahaan jirin, laakiin iminka dhaqankii Xamar oo kale ayuu yeesho. Ninkii diyaarad unbuu saaran yahay, diyaaraddiina wax allaale wuxuu ka keenayo oo dalka iyo dadka u nacfacu leh ma leh. Wuu sii dhuumanayaa, wuu soo dhuumanayaa. Runtii arrimihii gudahana waa baaba oo wataa maanta dhakhtarkii Hargeysa laga cabanayo, wataa maceeshadii cirkaa qabatay. Bal maxaa macnaa ku jira nin gudihiiba ku qudhmay, nin gudihii dalka uu ku qudhmay, inuu marba diyaarad raaco, yidhaahdo maantana Nairobi baan tegayaa oo fiisihii waa laysoo siiyey, Nairobi fiisihii waa layga soo siiyey, berrina Maraykan baan tegayaa? Maxay macno samaynaysaa? Muhiimaddu waxaa weeye siyaasadda arrimaha gudaha inay hagaajiso. Halkaa maanta gobolka Salel colaad baa ka taagan. Ilaahay dadkaa walaalaha beelaha Ciise iyo Samaroon ha kala qaboojiyo. Maalin dhoweed shir baa lagu qabtay Gaarisa. Shirkaasi annagu waanu sheegno, waxaan ku war shirkaasi shir waddadii saxdaa loo maray maaha. Cabdalla Sandheere waa dhaqan uu iska yaqaano, 10 Land Cruiser intuu kaxaysto ayuu marna xaggaa u cararaa, marna xaggaa u cararaa, sida oday geeli ba'ay. 2 cisho kabacdi markuu shirkii teendhada ka soo maqnaa Gaarisa, xabaddii baa bilaabatay oo waa lasdilayay. Annaguna horaan u sheegno, waxaan ku nidhi war waddadii saxda ahayd nabaddan looma marin. Xukuumaddani nabaddii dalkay ku fashilantay. Gobolka Sanaag bay colaada ka jiraan, gobolka Salel bay ka jiraan, meel walba colaad baa ka jirta. Nidaamkii nabadda loo marayena ma yaqaanaan. Haddana waxaa diyaarad unbaa la saaran yahay uun. Hadalkayga maanta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.